Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray oo uu ku jiro mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii kooxo hubeysan ay ku weerareen magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay in ammaanka magaalada Muqdisho la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay qeybo ka mid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wasiiradii maamulkii Puntland xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go-aankii uu qaatay madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa nidaamka 4.5. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadare adeega bulshada ah. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada wararka Somali Cable TV oo dhammaystiran. Laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray oo uu ku jiro mid ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu weeraray magaalada Muqdisho. Warkan oo dhammaystiran waxaa inoo haysa wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Laba qof ayaa dhimatay, laba kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cali Daheeye ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii kooxo hubeysan ay weerareen gaari uu watay Xildhibaan Daheeye oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Halkani waa goobtii uu ka dhacay weerarka, waa meel aanan ka fogeyn goobtii uu qaraxii xooganaa ka dhacay, waxaana kaabiga ay ku haysaa beerta nabadda. Goobjoogayaal diiday in muuqaalkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa sheegay in ay baxsadeen dableydii weerartay gaariga xildhibaanka uu watay. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo soo gaaray goobta ay dhacdada ka dhacday ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka hadlay tirada dadkii ku waxyeelay weerarkii loo geystay xildhibaanka iyo ilaaladiisa.
Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cali Diheeye. Xildhibaanka aad uu fiican yahay, gacanta keliya wax ka gaadheen. Degmada Xamarweyne soo dhex maraya ayay kooxyihii arxanlaawayaasha ahaa iyo cadowga ummaddan ahaa ee maalin walba u taagan inay ummaddan dhibaateeyaan ee aan shaqo kale lahayn ay gaadhigay uu watay xabada ku fureen. Askarigiisii iyo darawalkiisii ayaa goobta ku dhintay, halka askarigiisa iyo asagiina ay goobta ku dhaawacmeen. Marka inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto ayaan leenahay.
Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ku soo kordhayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo dadka u shaqeeya dowladda iyo shacabka qaarkood ee ku nool magaalada Muqdisho. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir in la hoosgeeyo ammaanka Muqdisho in waxba ay soo kordhin doonin, sida warkan uu ku faahfaahinayo Haashim Malaaq Maxamed.
Mar uu waraysi siinaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada Maxamed Axmed Nuur Tarsan telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka Banaadir oo horaantii bishii February lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ammaanka gobolka Banaadir lagu wareejiyey maamulka gobolka waxba uusan soo kordhinaynin, islamarkaana ay tahay arrin siyaasadaysan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada.
Marka la leeyahay amnigii ayaa waxaa lagu wareejiyey gobolka, waa marin habaabin, waa arrin siyaasadaysan, arrin daacad maaha. Waxayna u ahayn arrin daacad inay u ahayn, waxaa gobolkii ma la siiyey tuuliskii ama qalabkuu amniga ku dhowri lahaa? Ma la siiyey? Macnaheed lama siin wey, lama siin. Ciidamadii waxay amar ka qaataan taliyihii nabad sugidda. Taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda wuxuu amar ka qaataa taliyaha nabad sugidda. Ciidamadii asagaa haysta, kuwii warka soo aruurinaya asagaa haysta. Gudoomiyaha gobolka kuwa ciidamada warka soo aruuriya kama ridaan warka, uma sheegaan gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha waxay u sheegaan taliyahooda gobolkay u sheegaan, taliyaha nabad sugidda wuxuu rabuu ogeysiin, wuxuu rabuuna ka qarinin. Soo ma garan? Marka amni ma aha, waxaa waaye waa nidaam siyaasadaysan weeye oo maaragtay indhaha dadka Laga duwahayay fashilaadan badan oo isdaba taalla oo qofna uusan mas-uuliyaddeeda qaadin, in qofna lagula xisaabtamin ayaa indhaha laga duwahayay. Intaas waa nidaam siyaasadaysan buu ahaa.
Waxa uu intaa ku diray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir sababta ka dambeysay in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ammaanka ayaa ka dambeysay in aysan jirin la xisaabtan ku aadan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhacay.
Maalin meeqa qarax baa dhacday, meeqa dhimashaa dhacday, meeqa dad la dilaa dhacday, meeqa xildhibaan baa la dilay, meeqa dad mas-uulaha la dilay, meeqa hanti dad baa la baabi'iyey, meeqa hoteelaa la qarxiyey. Fiiri, hoteeladii baa la qarxiyey, madaxtooyadii baa la soo galay oo la qarxiyey, maxkamaddii saraa la qarxiyey, baarlamaankii baa la qarxiyey, airportkii baa la qarxiyey. Wax noo haray ma jirin. Weli ma maqashay qof jago looga qaaday oo lala xisaabtamay? Ma maqasheen qof jago looga qaaday ama iska casilay? Ma maqasheen? Ma dhicin. Marka waxaa waaye dadkiibay ka badatay arrintan. Marka waxaana ku samaynahayaa marin habaabin.
Hadalka guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe magaalada tan Muqdisho ay ka dhaceen dilal kala duwan. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay qeybo ka mid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo sidoo kale xariga ka jiray mashaariic laga hirgeliyey magaaladaasi. Sida warkan Somali Cable uu ugu soo diray wariyaha halkaasi uga soo warama ee Jaamac Xuseen Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugnaa magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka iyo degmada. Sidoo kalena xadhigga ka jaray xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal. Isagoo madaxweynuhu ugu horreyn xadhigga ka jaray laan cusub oo yeelan doonto qaybta dembi baadhista ee gobolka Awdal, lagana hirgeliyey taliska guud ee ciidanka booliiska gobolka. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray wasaaradda cusub ee deegaanka, horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa maamulka gobolka si rasmi ah loogu wareejiyey laba ambalaas oo uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Geestiisa kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa isaguna ku wareejiyey maamulka gobolka taangiyo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray xafiiska cusub ee yeelan doonto wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal oo dhismihiisu weli socdo. Hadalla kooban ay goobtaas ka soo jeediyeen wasiiradaha wasaaradaha deegaanka Shukri Bandro iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagla Toosiye, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sideedda xafiisa cusubba waa la qalabaynayaa, shaqaalahoodina waa wada diyaar. Shaqaalihii sanadkan iyo sanadkii horena 20 way ku dhow yihiin, ilaa dhowr iyo toban weyn ayaa wasaaraddu kusoo kordhisay Awdal. Iminkana waxaa haddii aan la yidhaahdo saddex meelood ayaa haddii aan la yidhahdo qorshaha noogu jira inaanu ka shaqayno.
Wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha bari buu ku maqan yahay. Saddexda gobol ee bariga ayuu taangiyadanoo kale u qaaday iyo dawooyinkii xoolaha. Iminkana waxaynu ku afar taangi, afar riig oo aynu leenahay oo gobollada Selel iyo ku yaalla Awdal ayaa bilaa taangi ahaa. Wasaaradda biyaha ayaynu ku wareejinnay afar taangi oo noocana oo min 100 foosto qaadaya.
Oo ka mida 15-kii ambalaas ee wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay wasaaradda caafimaadka si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Aad iyo aad baan wasiir Samsam ugu mahad celinayaa dadaalka xaddaafka ee ay samaysay iyo soo iibinta ambalaasyada.
Geesta kale, waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen isbitaalka guud ee gobolka Awdal, isagoo madaxweynuhu halkaas kaga dhagaystay warbixino kala duwan maamulka isbitaalka guud ee gobolka Awdal. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warbaahinta kula hadlayay isbitaalka guud ee gobolka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan rajeynayaa dadka halkan buka caafimaadka u jiifanaya Ilaahay caafimaad sareeca siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qolada dhakhtarinta iyo dadka la shaqeyso dhan hambalyo aad iyo aad ballaaran baan u dirayaa. Insha Allahu tacaala, wax alla wixii laydinla qaban kara laydinkula qaban karo waa laydinkula dadaalayaa insha Allahu tacaala. Hawl wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Boorame waxa uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee isku duwayaasha wasaaradda gobolka Awdal, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Nuux Kadiye.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahayd kulan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankaas oo ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Boorama.
Waxaanu madaxweynuhu la kulmay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qaybaha haweenka ee gobolka. Waxaana kulankaasi ujeeddadiisu ahayd mid lagaga hadlayey sidii abaaraha looga gaashaaman lahaa, islamarkaana gurmad loogu samayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kulankaasuu madaxweynuhu kula kulmeeyey isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan iyo haweenka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa bulshada gobolka Awdal duruufaha ku yimid doorkii ay ka qaateen, hadday tahay madax dhaqameed, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin culimaaudiinka, waana mid loo baahna. Waxaynu nahay dad keliya iyo dal keliya, isku dareen ah. Inaynu isu naxariisano ayaa waajiba, inaynu iscaawino ayaa waajiba, inaynu isku tashanno ayaa waajiba, shacab iyo dowladba.
Gebagabadii madaxweyne Siilaanyo oo kulankaasi soo afmeeray ayaa waxa uu Ilaahay ka baryey in abaaraha uu ka dulqaado. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Rasuulillaah, sharaf weyn bay ii tahay aniga wafdigala socdaba inaanu maanta halkan nimaadno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaaraha baahsan ee dhulkeena ku fiday Ilaahay naga samata bixiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkeena naga siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si sharaf leh oo qiimo leh inooga saaro dhibaatooyinka, inaguna aynu toobad keenno oo wanaag Ilaahay ka baryno inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Aad iyo aad baan ku mahadnaa sida fiican ee qiimaha noo soo dhaweyseen. Waxaanu idinka uga qaadanaa annagu dowlad ahaan waanu dhegaysanay baahiyaha dalka, waanu aragnay, waxaan u soconnaa inaanu xogaal u noqonno wixii itaalka iyaga ah ee meelna gaadhsiin karaa. Waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Dadka iyo dalku waa dadkii noo doortay ee xilkiiyo waajibaadku naga saaran yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu kala hadhaynaa ma jirte, waanu ka soo bixi doonaa.
Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyey xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Cadaado. Sida warkan uu kusoo diray Mubaarak Maxamuud, wariyaha Cadaado inooga soo warama.
Taliyaha qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Faatixo, ayaa maanta kormeeray xerooyinka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Tancadaad ee caasimada kumeel gaarka ee Galmudug. Kormeerkan ayaa taliyuhu waxa uu u guurgelaya xaaladda ciidamada iyo baahiyada ay qabaan, waxauna warbixino ka dhageystay saraakiisha xerooyinka ku sugnaa. Korneel Cabdulaahi Aadan Xuseen Cire, ammaanduulaha qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka, ayaa ugu horeyntii warbixin taliyaha ka siiyey xaaladda ciidamada, howlgallada ay ka sameeyeen iyo baahiyada ay qabaan, islamarkaasina sheegay inay u baahan yihiin wax lala qabto.
Ciidanku, taliye, dishibliinkiisa, kala dambayntiisa, tababarkooda aad buu u sarreeyaa. Waxyaalaha ka dhimanna waa waxyaalo inta badan aan ku xirrayn ayaga ee ay ku xidhan tahay in madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed ay daboolaan haddii Ilaahay, laakiin ayagu way dadaaleen inta karaankooda ah.
Jenaraal Cabdi Faataxo, taliyaha qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad ay yihiin ciidamo akhlaaq wanaagsan, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in waxqabad la taaban kara ay la yimaadaan.
Ciidanka waa la isku darayaa. Waxaa u imaanaya teendhooyin, waxaa u imaanaya tuutihiisii oo deg dega, waxaa u imaanaya qalabku wax ku cuni lahaa, waxaa u imaanaya wixii uu ku noqon lahaa ciidan, wixii ciidan uu ku noqon lahaa baa u imaanaya. Waxaasoo dhan markaan keenno, ciidanku waxaa laga rabaa inuu ciidan noqdo. Mushaaraadka iyo raashinka la qaadanayo wixii hadda ka bilowda, wax kasta way soo hagaagayan, wayna isu soo tarayaan. Mushaar baa la keenaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu ka maqnaado. Qofka uu ka maqnaado sidii wax loo siin lahaa annagaa ka mas-uula, asagu mas-uulka maaha. Inuu ta halkaa istaagayaa waxaygii maahan, maaha ciidanimo maaha. Waxaysii hadday maqan yihiin ama laga tegey ama uusan meesha ku qornayn, wixii la siin lahaa iyo qaabkii loo mushaar loo siin lahaa iyo qaabkii annagu aan ugu deyman lahayn ama aan jeebkana ka bixin, annagaa iskale. Laakiin askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu fuliyo awaamiirta madaxda.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa sheegay inay taageersan yihiin in xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu isku soo taago Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale shacabka ku nool Garowe ayaa waxay ka hadleen Puntland in ay qaadato nidaamka 4.5, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryaheena Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta soo dhoweeyey musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyagoona sheegay inuu u qalmo madaxweynihii hore ee Puntland qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waa shakhsi Soomaaliya oo siyaasaddan hore uu soo jiray. Marka waxaan qabaa hadduu isu sharaxayo, Puntland buu madaxweyne ka ahaan jiray, hadduu Soomaaliya isu sharaxayo wax iska hortaagi karaa ma jirto baan qabaa. Filaya waana shakhsi xilkaa qaban kara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Nuur Maxamed. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay arrin fiican oo saliima oo loo baahan yahay. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed wuu isa sharxi karaa. Weliba waxaan u arkaa anigu isagu xilal fara badan buu soo qabtay oo ku guulaystay. Puntland buu ka soo noqday madaxweynihii, Puntland buu soo noqday. Aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Mid Soomaaliyeedna wuu qaban karaa, nin la soo tijaabiyey weeye. Sidiisaba ninka tanyar wax ka qabta baa tan weynna wax ka qaban karaa. Nin cusub oo aan laba soo tijaabin oo horeyba xil u soo qabanin waxaa ka muhiimsan ninkii hore xil u soo qabtay oo la tijaabiyey oo la yaqaan oo shirraban. Marka nimaan shirrabnayn oo maanta iska yimi, dee nimaa taqaanid baa ka fiican. Waa nimaanu naqaano. Puntland buu madax ka soo ahaa, wasiirka maaliyaddu ka soo noqday, guddoomiye gobol buu ka soo noqday, badhasaab buu ka soo noqday. Intaba ninku fiican buu.
Shacabka ayaa dhanka kale ku tilmaamay heshiiskii ku dhex maray magaalada Garowe Puntland iyo dowladda Soomaaliya inuu ahaa mid wanaagsan oo lagu badbaadinayay aayaha Soomaaliya iyo sii jiridda waddanka Soomaaliya.
In la heshiiyo dhib ma lahan, maslaxad baa la biday aan filaya waxaan lagu heshiiyey, walowba shacabku xoogaa 4.5 ay diidanaayeen, laakiin misena waxaa jirta maslaxad ay biday dowladda oo haddaan dee maslaxad la bidin lama qaateen. Waxaana la fiirshaa laba arrimood tan culayska weyn asasku dareereyn bay filiyeen baas leenahay. Qaadashada ay qaateen annagu waxba hadda kama hor imaanan haddaan nahay shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka dhalinyarada ku nool caasimadda Puntland ee Garowe.
Qaadasho Puntland 4.5 ma qaado. Ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna wax dan u ah 4.5 ma aha. Horeyna go'aamadii laga gaaray oo laga midaysnaa waad weydeen. Marakan keliya waxaa xal la mooday oo dowladdii arrimaha wakiilkeenu ka ahayd iyo golayaasheedii xal mooday in maanta Soomaaliya 2016 kadibna aan wax lagu dooran karin, iyadoo beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd oo ka ballaaran sidii hore ee xilligii Augustine Mahiga iyo ay joogeen oo la saxiixay Farolena madaxweynaha ahaa. Heshiiskii xilligaa la galay kan maanta baa ka ballaaran oo ka miisaan weyn, sababta oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo beesha caalamka qaybo ka mid ah oo maalintaas aan joogin baa maanta goobjoog ka ahaa. 2020 nidaamka 4.5 inaan wax lagu soo dooran baa lagu heshiiyey.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana dhammaan deegaanada Puntland laga hadalhayaa issoo sharaxidda madaxweynihii hore ee Puntland. Shimaanka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya xisbigooda inuusan gaari doonin ilaa iyo heer maxkamadeed, sida warkan uu Hargeyso ugu soo diray kuna faahfaahinayo wariyaheena halkaasi inooga soo warama Faysal Maxamed Aadan.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ku celiyey sababta kaliftay xilligan in khilaaf soo kala dhex galo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanuu tilmaamay in khilaafkani noqon doono mid lagu kala calaf qaado maxkamadda sare ee dastuuriga oo loo gudbin doono maalmaha soo socda.
Maxaa aanu ku kala tagnay ee na soo dhex maray? Aniga Faysal waxaa isku kaaya diray wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waa hadalkii Ilaahay. Waxay labadiisa dhagood maqlaan hadalkaa Ilaahay buu ugu necib yahay. Waxaa weeye wacda luu galay, wuu ka baxay. Wax allaaliyo wixii u cid ahaa ee yidhi ha ka bixin, wuxuu yidhi waa midaan xilka ka qaaday iyo midaan eriyey.
Wax allaaliya wixii lacag uu siiyey oo laaluushay ee tan uu ka soo qaadayo dowladda iyo tuu meelo kale ka soo qaadayaba ka wada gurayna, waa inta hooggiisa iyo ba'iisa iyo xusbigiisa baabi'intiisa la wadaagaysa. Arrinta ugu wacadka ugu culus maaha guddoomiye ku-xigeenimada Cali Gurey. Arrinta la isku haystaa waa musharaxnimada Jamaal. Iyadina waxay gelaysaa maxkamad, ama ha jeclaado ama iyo jeclaanin. Go'aanka maxkamaddana waan ku kalsoonaanayaa anigu wax kasta oo ay xukunto. Jamaal Cali Xuseen wax badan buu taray. Dee qof muslina oo diin iyo millad iyo iimaan lihina haddii uu wacad galo, waargaalka kaafirka ah ayaa ka xishooda inuu ballan uu galay ka baxo. Marka ninka hadalka Ilaahay ka xanaaqaya ee qur'aankii Ilaahay isaga oo arkaya ee ka bareeraya ee la qur'aan alla dantay moog, waxaan idiin sheegayaa, isagu wuxuu arkaa isagoo madaxweyne ah oo fadhiya kursiga oo Cali Gureyne uu u yahay wasiir ku-xigeen uu xilka ka qaaday. Aniguna waxaan arkaa Jamaal Cali Xuseen oo doorashada ku guulaystay oo madaxweyne ah oo Faysal Calina saamaxay.
Dhanka kalena, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu ku eedeeyey khilaafka xilligan ka dhex taagan xisbiga mucaaradka UCID inuu ka dambeeyo hogaamiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye aana musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Halkaa wuxuu ka yidhi doorashada isagaa helaya oo inuu musharax yahay ee aanu Jamaal musharax ahayn ayuu caddeeyey. War jirayna may ahayn. Dee ninka madaxweyne doonayaana inuu ummadda been u sheego isagoon madaxweyneba noqon maaha. Laba arrinba ninkaasi wuu ku dhintay. Waa mide wuxuu ka dambeeyey shirqoolkii saldanadda Subeer Awal, wuu ku dhintay, wuu gilgilay, laakiin 300 oo sannadood bay jirtay, wax sidaa ku duma maaha. Qodobka labaad ee iyadana uu ku dabaalanayaa, Faysal wuxuu ula shuraakoobay waxa ku taro. Hadduu xisaabin karayo inta saacaddaa aan joogo Faysal Cali Waraabe uu Muuse Biixi yeelay, ciilmaan qabeen. Dadku waa beelo. Beeshiisii saldanadii waa kii ku weerarayoo halkay ku dambaysay waynu ognahayoo mar baa laga wada dhaqaaq. Abtiyaashiina waynu ognahayoo xusbigoodii buu ku weerarayoo Faysal oo ay khaati ka joogaanoo ayuu isna u soo raacayoo iyadana wuu ku lumiyey. Cid walbana wuu ku luminaya. Waxaan leeyahay intay goorigoor tahay isdaba qabo.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa waxay sheegeen inay kusoo dhaweynayaan wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sida warkan ay kusoo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed oo halkaasi inooga soo waranta.
Kulan ballaaran ay saaka isugu yimaadeen Hotel Ramad ee magaalada Burco guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaanada golahaasi iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa ah mid ay hambalyiyo bogaadin ugu dirayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee maalintii shalay oo madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay, isla mar ahaantaana hore u ahaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintan uu hadalka u furay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco hadallo ku tacalluqa hambalyo, duco, dardaaran iyo bogaadin.
Waxaanu ku faraxsannahay xildhibaankaygii da'da yaraa in uu madaxweynuhu u garto markuu qiimihiisa arkay, kartidiisa iyo dadnimadiisa arkay, inuu madaxweynuhu u doorto inuu golaha wasiiradiisa uu ka mid noqdo. Waa ku hambalyaynaynaa madaxweynaha. Wasiirka iyagana waxaanu leenahay hawshaa culuse laguu egmaday, qaranku kuu egmaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha kuu sahlo, ha kugu asturo. Annagoo ku kalsoon 100% markaanu garanayno kartidaada iyo firfircoonaantaada iyo da'daada, markaanu garanayno ee ognahay, annagoo og oo rajaynayna oo Ilaahay ka rajaynayna inaan Ilaahay kugu xilaynin, waxaanu leenahay Ilaahay kula garab galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo. Waa kugu celcelinaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in dadka wax ku oolka ah ee qarankan wax tari karaya Da'da lagu cidhiidhiyey ee la yidhi 50 jir iyo 60 jiruna ay ahaan jireen golaha wasiiradu, inuu maanta 20 jir ku daray golihii wasiirada. Madaxweynehana kun jeer baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leenahay futurekiinni iyo aayihiinni Ilaahay subxaana watacaala maanta daboolka ayuu ka qaaday, maadaama 20 jirkii uu siyaasadda dalka iyo hogaaminta qaranka uu qeyb maanta ka yahay. Weliba wasaaradda la geeyey oo ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaarad aad iyo aad u qiimo badan oo difaacii qaranka oo dhan ah wey. Halkaa waxaad ka arkaysaa wasaaradaha kale ka hawsha yar leh in uu madaxweynaha qaranku u arkay inuu wasaaraddii ugu cuslayd Maxamed Warsame xanan karayo.
Halkan uga hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u hiiliyey danyartii lagu cambusi jiray, da'yartii lagu cambusi jiray da'da ee la odhan jiray siyaasadda kama qayb geli karaan, wasiirra ma noqon karaan. Maanta inuu ka dhigay ninkii ugu da'da yaraa, wasiirkii ugu da'da yaraa, nima horena oo dhalinyarahana xilka ugu magacaabay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay mudane madaxweyne. Dhalinyaro ahaanna waanu kuu haynaa abaalka.
Bacdasalaan halkan waxaanu uga tahnadeynaynaa wasiir ku-xigeenka difaaca qaranka Maxamuud Warsame. Waxaanu leenahay soo dhawow, inay waxtay nin dhalinyaro oo da'yar oo firfircoon, xilkaa lagu idmaday Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo. Waan hubaa waana ku kalsoonahay kartidaada iyo aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada inaad ku hanan doonto xilka lagu magacaabay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabiddaa u magacaabay Maxamuud Warsame iyo guud ahaan dhallinyaradaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay roolka aad siisay dhallinyarada.
Halkan waxaanu uga hambalyaynaynaa xildhibaankaygii loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Nin dhallinyaraa baad xil culus baad qaaday, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo. Waana guul u soo hoyatay golayaasha deegaanka.
Runtii waxay noqotay mid aanu aada ugu faraxnay haddaanu nahay golaha deegaanka ee Burco. Wuxuu ahaa nin naga tirsan, waxaanaanu aaminsannahay inuu yahay nin xildhibaan markii hore active ah, iminkana noqon doono, kuna filan hawsha uu yahay, karti u leh. Hambalyaan u diraynaa iyo bogaadin.
Marka horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa mahadleh. Waxaan uga mahad celinaynaa sida uu daayartii u dhiirigeliyey ee uu hamigeedii kor uga qaaday. Marka saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa Maxamuud, xildhibaan Maxamuud egas xildhibaan, maantana waa wasiirka difaaca. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, ha kugu ilaaliyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa wasiirka cusub, wasaaraddiisa cusub ee lagu magacaabay. Aad iyo aad baan usoo ugu ducaynaynaa golaha, annagoo maamulkii dowladda hoose iyo goli deegaanka isku duubanba ah. Reer Burco laftooduna wasiir waa kusoo tahniyadeynayaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Golihii hore ee wasiirada Puntland ayaa taageeray hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa nidaamka 4.5, sida uu warkan magaalada Boosaaso uga soo diray wariyaha Somali Cable ee Cabdiqani Boos.
Kulankan ay maanta yeesheen xubnaha siyaasiyiinta oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Puntland ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen inaanu xilligan jirin halbeeg ka habboon go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa in nidaamka 4.5 lagu qabto doorashada dalka Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa heshiiskaas, dowladdana ku taageeraynaa, mas-uuliyadda dowladdana ku taageeraynaa. Waana laga maarmaan in dowladdu taageero hesho, waayo dadkii shacabka ahaa oo ay matelaysay baanu ka mid nahay. Intaa waxa dheer, markaan qiimayno xaaladda Soomaaliyeed, meelo badan oo adag bay dhowr goor isi soo taagtay, weli waa ku jirtaa, gebagebo maaha. Maalin walba boholo baa ka hor qodan oo mid ku dhacaysaa, mid awdmaya, mid bay ku dhacaysaa, mid baa maalinba meel bay joogtaa. Doorkaas Soomaaliya door weyn bay ku lahayd Puntland.
Had iyo goor ay kala jaan qaadaysay asaaska siyaasiga ah ee Soomaaliyeed, dowlad raadinta, isu keenista, nabadeynta. Waa laga maarmaan. Horta waxaad waajibaad aad adigu ama door aad qaatay oo Soomaali weyn aad u haysay inaad ka daasho macno weyn samayn mayso.
Hooyo wax ma diido, tii wax yeesho weeye. Wax qaldan iyo wax saxsanba haddii loola yimaado, hooyo waa yeeshaa. Marka maadaama hooyo ay tahay, maanta go'aana kan la qaatay waxa weeye mid sal u ah Soomaaliya, oo ujeeddadiisu uu yahay war ninka soo noqonaya xildhibaanka oo bulshada matelayo ha soo maro degmooyinkii dee iyo gobolladii, ha soo maro ciddii talada gaarka u lahayd. Madaxweynaha anoo kaga faa'iidsanaya fursada taqaaliga, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, marka aad soo dhaweynayso oo aad leedahay toddobada ama lixda aad leedahay baa ka tashanaya, toddobada iyo lixda aad ka tashanaysaa waxa ay ku soo baxeen xulasho dadweyne ay mas'uul ka yihiin. Marka aad toddobada aad doonaysa inaad kala tashato, miyaxaad ku diidaysaa in ay dadku la tashadaan xubinta ay u dirsanayeen dowladda dhexe, xubnaha ay u dirsanayeen inay dadkooda ka soo dhexbaxaan oo ay kala tashadaan? Maxaa u diidaysaa? Micno gaara waxay leedahay madan baa ugu jidha gaara Puntland marka ay tiraahdo ninka xilka golayaasha dadka ka qaybgalaya ha soo mareen deegaanadooda oo kalsooniha ka soo qaadeen. Ma mid Puntland keliya dan ugu jidhaa? Maaha, waa mid ummadda shacabka oo dhan ugu jira, mid Muqdisho jooga, mid Beledweyne jooga, mid Hargeysa jooga, mid walba dan ugu jira. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Puntland 4.5 keligeed waxyeelo kuguma ahayn. Puntland keligeed deegaanku danu maaha. Waa arrin la gaari doono maalin dhow oo soo foolle in deegaan wax lagu qaybsado. Annaga oo tixgelinayna intii aan ummadda ka horrayno, dowladnimadu ka horraysay, waxay nagu waajibay in aynu mar walba Soomaalida la jaan qaadno qaabkii aynu ula socon lahayn. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynayaa oo aan taageero buuxda siinaynaa maanta shirkii ka dhacay Garowe ee dhex maray dowladdeena Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxaana ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland ee aanu siyaasiyiintooda nahay inay aad u fahmaan in maanta la gaaray waddadii saxda ahayd in la qaaday. Qaladaadka jira oo dambena lagu sixi doono si wada jir ah oo ah wada tashi. Waxaan bogaadinaya ummadda xasuusinayaa muddooyinkan dambe inay Puntland si mowqifkeedu cad yahay ay u midaysnayd, maantana la doonayo tii oo kale inay taageero ku siiyaan. Marka waxaan warkayga ku soo gabagabinayaa, hala taageero heshiiskaasna, ha hirgalo, ummadda Soomaaliyeedna Allah uga dhigo midkii anfaceeda ku jiro.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Munaasabad lagu xusayo ciribtirka lixda cudur ee dilaaga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan uu kusoo diray Khadar Kaafi.
Ma og tahay dadweynow, fariintaan gudbinana inay tahay ta keliye ubadkeenu tabaye.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu da'furayo ololaha lixda cudur ee dilaaga ah oo laga fulinayo gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa maanta wejigiisa koowaad ka bilaabmay magaalada Hargeysa, waxaana da'furka mashruucani ka qayb qaatay in ka badan 23 iskuul hoose dhexe oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xaashi Cabdulaahi Rooble waa madaxa mashruucani, waxa uu sharaxayaa ujeedada mashruucani.
3 bilood hadda soo socday waa barnaamij ka hadlaya caafimaadka dhallaanka, hooyada iyo dhammaan da'da u dhaxaysa 18 ilaa 49. Waxaynu xoogga saaranay saddex lixdan cudur ee dilaaga. Hawshan waxay ka mid tahay qiimeyn lagu qiimeynayo barnaamijkan wacyigelinta tallaalka booliyada iyo dhammaan cudurrada dilaaga bulshada Geeska Afrika inta badan laga tallaalo. Marka kolley 3 bilood dambe noo soo socon, noo sii socon doona haddii la yidhaahdo.
Tallaalku waa lafdhabarta caafimaadka. Haddaan la waayin tallaalka la waayana, caafimaadku wuxuu noqonayaa mid dhaawaca. Waxaad arkaysaa oo maanta aynu ku jirnaa oo bilaabmay tallaalkii cidhibtirka cudurka dabaysha oo aan ku beegsanayno in lagu sertifagareeyo Somaliland ama shahaado lagu siiyo in laga cidhibtiray cudurka dabaysha Somaliland. Ardayda waxaa kaloo aan rabnaa ilmo kasta oo da'diisu 5 sanno ka yar tahay ama iskuulka la qorayo inuu noqdo ilmo soo dhammaystay tallaalkii loogu talagalay.
Muddada 6da bilood uu mashruucani socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa, bulshadana loo fahansiin lahaa cidhibtirka cuduradani. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis kuna aadan sidii guryo looga hirgeli lahaa magaalada Diridhabe ayaa waxa ay ku yeesheen Minneapolis, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Magaalada Diridhaba oo ay dowladda Itoobiya u qorshaysay maalgelin aad u ballaaran oo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa malaayiin dollar, sida tareen casri ah, industrial park iyo garoon weyn oo caalami ah. Magaalo oo xilligan gacanta ay ku hayaan maamulka xisbiga dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qurbajoogta Soomaaliha u dhalatay dalkaasi ka sameeyeen mashruuc deegaan oo aad u ballaaran, waxaana arrintaa kulan looga hadlayey lagu qabtay hoolka Safaari oo ku yeela magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hormuudka barnaamijkan mashruuca Cabdi Carab Xuseen, Maxamed Cabdi Axmed iyo Cusmaan Cabdi. Kulankii ayaa waxaa looga hadlay sida tan.
Projectiga aan maanta ka hadlayno waxaa weeyaan projectiga aad halkaa ku aragtaan oo ah real estate laga dhisahayo magaalada Diridhaba, oo runtii uu maskaxdeedii iyo abaabulkeedii iyo howlgalkeedaba uu lahaa Cabdi Carab, oo ah ganacsado weyn oo inala degan gobolkan, oo ay la socdaan sidaad ku aragtaan boodhkan iga dambeeya shopping center ama mall, supermarket, clinic, school, community center iyo masaajid aad iyo aad u weyn. Marka waa projectii magaalo dhan oo complete ah oo magaalo intay u baahnayd oo dhan leh. Qofkuna meesha markuu degan yahay ee uu joogo uusan u baahnaanaynin wuxuu magaalo oga baahnaa oo dhammaanteeda uu halkaa ka helayo, usan wax meel kale u doonanaynin. Marka insha Allahu tacaala warbixinta Cabdi Carab baa ina siin doona. Waxaanan daawan doonaa projectigaasuu siduu ku bilowday, maanta meeshuu marahayo iyo markuu dhammaystirmo haddii Alla idmo siduu u ekaan doono.
Projectkan iskamaanaan alifin, waxaan ku alifnay uun baahi jirta awgeed. Oo markii hore aan meesha tagnay, warshad baan geynay biyaha lacabo samaysa oo hadda brandiyada Etoobiya kuwa ugu sarreeya ka mid ah. Projectigan waxaa keenay baahi aan markaa aragnay, oo waxaan idinku sheegayey macnaha takhasuska ganacsiga in aan laga bil inta wax la sameeyo aan ciddii laga gadi lahaa la raadinin marka hore, laakiin marka hore in baahidii la arko, markii baahidii la arko wixii ay dadkii u baahnaayeen loo sameeyo. Baahidaasoo ka bilaabantay annaga lafteedana ka bilaabantay. Marka horta projectigu waa project maamulka Dirdhabo ay aad iyo aad noogala shaqaynayaan oo ay aadna u soo dhoweeyeen.
Ugu dambayntii, jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanadaas iyo Soomaalida kale ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay weydiiyeen su'aalo ku aadan barnaamijkan mashruuca deegaamaynta, waxayna uga jawaabeen si ay uga heleen dadkii goobta isugu yimi.
Aniga interest baan ku ahay. Weli waxaan rabaa guri house ah, apartment ma rabo.
Thank you. Thank you, sir.
Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo odayaal ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Kismaayo waxay uga hadleen abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sida faahfaahinta warkan uu Kismaayo uga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Kitu kingine ni hii ni message tunatoa sisi kama Bajuni, message tunatoa katika serikali yetu ya Jubaland, message tunatoa katika serikali yetu kubwa ya federal, message tunatoa kwa ulimwengu mzima, mtu yoyote ambao atashuhudia katika maonyesho ya vyombo vya habari vilio katika ulimwengu. Kitu tunazungumzia sisi leo hapa si mambo ya siasa wala kitu kingine, isipokuwa tunazungumzia shida yetu sisi inayotuhusu sisi.
In dadka degan Raas Kaambooni ilaa Kismaayo dhinaca xeebta ay abaar aada u daran ay saameysay, abaartaasoo ah biyo la'aan baaxad weyn ee ay tahayba noloshuba ay tahay sidaan ognahay biyo. Dadku waxay ku nool yihiin waa biyo, biyona haddaan la haysanin waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Baraagadihiina biyihii waa ka dhammaaday. Dad badan baa waxaa jira haddeertaasi u soo cararay degmada Kismaayo, ay micnihii ay u adkeysan waayeen dhibaatada meesha ka jirta oo biyo la'aanta ah.
Wabajuni, naomba chuweni kitu kimoja, ikiwa sisi ni Wabajuni wa Somalia, chuweni kitu kimoja. Naomba kwa Wabajuni tusifanye mambo kiholela, yani nguvu ni zangu. La, kwa siku ya leo nguvu zangu na akili yangu iondoke mpaka Wabajuni wote washirikiane, watoe sauti moja. Huchu nataka, huwa chumtaki. Sababu ndipo Mbajuni atafurahika na kula mtu atapata haki yake. Mefahamu? Hakuna makosa. Lakini eo kwa ulalamishi kweche Bajuni, sababu bado hachachungamana, hachashikamana, chuweni kitu kimoya, sauti moja. Mefahamu? Hapo ndio tutashikamana Bajuni, tutapendanya. Na yambo ikubwa twataka sisi kwa siku ya leo hii ni farji Mwenyezi Mungu ametufungulia nango, tutatembelea kutoka hapa mpaka Raskemboni kuiva Ubajuni hali yake.
Jasiiradaha ina dhoftaan, dadkiina soo aragtaan. Waxaan la yidhaahdo 4.5 waa dhammaanaa. Berito waxaa imaanaa vote one by one, one man one vote. Arrintaas marka imaado, wejigee dadkaas lagu tega jasiiradaha? Intii madaxweynaha federal ay koreen, wax oo Baajuun u aadeen jasiiradda dhibkooda soo arkay male. Waa la electionka la gelay, kuraaskaasaa lagu fariisanay bes. Arrimaha siyaasadeed Soomaaliya uma badno arrimaha bulshada. Madaxda Soomaaliya haddii runta u sheegaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay deeq biyo dhaamin ah ay ka bilaabeen gobolka Sanaaga, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Shuceyb Sheekeeye.
Jahliyadda Maakhir ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa deeq biyo ah soo gaadhsiiyey degmooyinka Xingalool, Badhan iyo Dhahar. Haddaba culimo iyo waxgarad loo soo wakashay deeqdaasi degmada Xingalool ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo sida ay u gaadhsiiyeen bulshada ay saameeyeen abaaraha ka taagan deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba waa kuwan waxgaradka iyo culimada oo ka warbixinaya deeqdaasi, islamarkaasina baaq u diray jahliyadda degmada Xingalool.
Jaaliyadda reer London ee Maakhir runtii oo xilkasnimo weyn muujiyey, iyaga oo soo diray booyado biyo ah oo 100 ka badan oo loo kala qaybiyey degmooyinka Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool. Runtii waxay ku soo aaday booyadahaasi, waxay ku soo aadeen iyagoo ahaa booyado biyo macaan. Runtii waxay ku soo aadeen xilli ay deegaankan Sanaag Bari ay dhib aad iyo aad u weyni ka jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado ummadda, taas oo ah abaar aada u baahsan runtii oo ilaa 3 xilli roobaad aan waddankan wax roobi ka di'in. Waxay kaloo soo beegantay xilli biyo dhaamis kale oo iyaga ka horreeyey aanu jirin ayay ku soo beegantay. Saddexdaa degmo ayaa loo qaybiyey. Annaga ka degmo Xingalool ahaan biyahaasi waxay gaadheen tuulooyin Shimbiraale, Damala Xagare, Sibaaye, Jiingadda, Wardheer, Qoyan, Dharkaynka, War Idaad, Tawakal iyo Xingalool area ayaa biyahaasi annaga ay gaadheen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin jaaliyadda reer Maakhir ee London. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay miisaanka xasanaadka uu u saaro. Waxaan rabnaa oo kale oon halkan maaragtay uga faa'iidaysanaynaa in jaaliyadaha kale oo daafaha adduunka ku kala filqsan, sida maaragtay waqooyiga America, Carabaha, Yurub, inay iyaguna sidaa ay nimankaas uga qayb qaateen ay uga qayb qaataan. Runtii dhib aad iyo aad u ballaaran baa waddanka ka jirta. Siiba baaq gaara waxaan u jeedinaynaa jaaliyadda reer Xingalool oo dibadaha ku dhaqan.
Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad jaaliyaddii isxilqaantay ee biyaha soo gudbisay. Waxaan leenahay hawl kama daalooyin, weli waa hogadii, dadkii waa ooman yahay, xoolihii waa dhammaanayaan. Waa la sawiray oo baktiga xeryaha tunsan waa la sawiray, wadaadda nooyihiiba hadda sawiray, waanu malaynayana shaashadaa ka aragteen. Xooluhu 10 10, 20 20, 30 30 bay xerada ugu baktiyaan.
Ha loo gacan qaado dadka walaalihiina oo dhibaataysan, ha loo gacan qaado. Dhib baa jirta oo dhib baa jirta, waana dadkiina. Ogaada oo hadda waxa weeye Allah wuxuu idin caawinayaa inta dadka caawisan.
Waana idin salaamaynaa, waxaanuna idiin mahadcelinaynaa ciddiinnii wax keentay. Ciddii aan wax weli waxba keenina fadhiga ha ka kacdo baanu leenahay, fadhiga ha laga kaco, arrinta ha loo dadaalo, arrintu SOS bay taagan tahay.
Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa, Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad baryaynaa. Idinkana waxaan leenahay dadkiinii weeyaan oo dhulkii iyo gobolladii ku dhaqanay, caawimaadda wixii aad tari kartaan tara.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan culimada iyo waxgaradka degmada Xingalool ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo deegaano fara badan oo hoostaga degmada Xingalool iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka jirto abaar baxsan, taasi oo saamaysay bulshada reer guraaga ah ee gobolka Sanaag. Shacayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanayay xarunta magaalada Muqdisho, guud ahaan intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa. Warkana waxaa idiin tabinaysay anigoo ah Kiin Cumar Makaraan.